Allah u naxariistay, waxaa galabta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaanka beelaha guud ee dega Somaliland. Suldaankan ayaa ahaa mid muddo badan hayay xilka suldaannimo ee beelaha dega Somaliland. Suldaankani ayaa ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo sidoo kale xilliga uu qabtay sandaladani iyo sidoo kale taariikhda sandaladani. Suldaankan ayaa muddo badan kasoo shaqeeyay horumarka Somaliland iyo sidoo kale horumarka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, suldaankan ayaa ahaa suldaan muddo badan xilka soo haya, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Daawadayaal, suldaanka ayaa galabnimadii maanta waxaa la xaqiijiyay inuu geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Daawadayaal, suldaankan ayaa ahaa suldaan daawadayaal lagu jeclaa hadal wanaag iyo weliba sidoo kale horumar baahsan daawadayaal uu Somaliland u horseeday. Daawadayaal, suldaankan ayaa ahaa mid daawadayaal talada loo daba fadhiisto iyo sidoo kale daawadayaal mid horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aada u jecel. Daawadayaal, sidoo kale ay ka go'an tahay qadiyadda Soomaalinimo iyo weliba sidoo kale horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa kan isagoo inta aanu geeriyoon, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, ka warramaya taariikhda sandaladda iyo weliba sidoo kale taariikhdiisa. Daawadayaal, nala soo daawada, sidoo kalena hanaga hilmaamin inaad channelka subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan aan aalaba bartan soo gelino. Sidoo kale muuqaalka like garee. Daawada, like-ta macnaheed waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, sidoo kale annagana noo dardariyo dhiirigelin. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda suldaankani, balse isagoo ka warramaya daawadayaal nala soo daawada.
Maanta taariikh Soomaaliyeed oo ku saabsan saldanadan Suldaan Guuleed ilaa saldanada maanta aan hayo taariikhdeedii baan idinka sheekeynayo. Horta muddada imika 300 oo sannadood waa saldanad jirtay weeye. Suldaan Guuleed baa hayey, deeta waxaa qabtay Suldaan Faarax, isaguna muddo yar buu hayey, laakiin Suldaan Guuleed 90 sano ayuu hayey. Suldaan Faarax 8 sannadood buu hayey. Suldaan Xasan wuxuu hayey ilaa 60 sano. Suldaan Faaraxna wuxuu hayey muddo yaroo kooban. Salaadiintu intaa ay isbedbedelayeen wax khilaafi dhexdooda kamuu dhalan. Yani ninka saldanada dhaxlaya ama qabanaya intaanu suldaanka kala dhiman ayaa horta lasii caleema saara. Xabaasha maalinta la dhigana caleemasaarkiisaa dhaca. Aniga maalinta waa aabbahay dhintay, xabaashan sidaa u dul taagnaa iilka, waxaan ma arkay rag madaxa igaga tuuray laamo qoyan iyo qodax iyo wax walba, waan la yaabay. Saldanadu saasay ahayd, laakiin mid baa jirta, dadku dhaqan bay leeyihin. Ninka suldaanka nabadgelyada waa u xil saaran yahay inuu nabadgelyada ummadda ilaaliyo, cid kasta ha haato, reer kasta ha haato, nabadgelyadooda inuu ka taliyo waa mid waajiba.
Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa waxa uu tacsiidiyey bahda dhaqanka, bahda saxaafadda iyo bahda siyaasadda. Daawadayaal, waxaana ay sheegeen guddida loo qorsheeyey inay aasaan suldaanka in maalinta beriya la aasi doono, islamarkaasina lagu aasi doono magaalada Hargeysa.